Halkan oo ah Hotel Istanbul ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shirka iskaashiga Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ee xayawaanka duurjoogta, siiba harimacadka. Shirkan oo muddo 3 maalmood oo socon doona waxaa soo qabanqaabiyey ururka CCF, waxaana furitaankiisii goobjoog ka ahaa wasiirka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland iyo madaxa wakaaladda ilaalinta duurjoogta ee dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa muddada shirkani uu socdo ka qayb qaadan doona daneeyayaasha arrimaha deegaanka ee labada dhinac. Muxuyidiin Cabdi Xuseen, wasiirka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo maamulka dhulka miyiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugu horreyntii halkaas ka hadlay ayaa sheegay in shirkani muddada uu socdo ay Somaliland iyo dowlad deegaanku ka tashan doonaan sidii la iskaga kaashan lahaa wax ka qabashada iyo la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta, siiba xayawaanka harimacadka.
Maanta waxaan halkan u joogno waa in aan ka wada tashanno ama aan iska wacyigelinno ilaalinta khayraadkeenna dabiiciga ah oo Ilaahay nagu manaystay. Waxaan wada ogsoonahay caalamka ama dunida waqti xaadirkan la joogo waxay wax ku gaadheen waa ilaalinta khayraadkooda dabiiciga ay ilaaliyaan. Khayraadkeenna dabiiciga ah waxaa ka mid ah duurjoogta. Wildlife markaan leenahay waa khayraad, resource uu Ilaahay nagu manaystay, kaas oo inaga mudan inaan u ilaalino sidaan u ilaalino xoolaheenna, geeli, ari, dhammaan waan ilaalinaa. Kuwaanna waxay naaga baahan yihiin ilaalin. Maanta marka workshopkan ama xafladani ama shirkan wuxuu diiradda saarayaa sidaan aaga wada tashan lahayn in aan ka hortagno ka ganacsiga sharci darrada ah ee lagu hayo duurjoogta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, Cabdikariin Aadan Cadde, isaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in shirkani muhiim u yahay sidii labada dal ay uga wada shaqayn lahaayeen wax ka qabashada ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta.
Runtii sharaf weyn iyo karaamo ayay noo tahay maanta inaannu idinla joogno Jigjiga oo ah dalkaygii labaad iyo magaaladaydii labaad, inagoo ka wada shaqaynayna danaha labada dal ee walaalaha ah, khaasatan ilaalinta duurjoogta iyo la dagaalanka sharci darrada, maxay tahay, lagu hayo duurjoogta, khaasatan jiitaha. Runtii waxa weeyaan shaqo aad iyo aad u ballaaran. Shirkana waa shirkii labaad ee Jigjiga ka dhaca. Waxaan rajeynayaa shirka saddexaad inuu Hargeysa ka dhici doono, insha Allahu tacaala. Waxayna dhexaysaa xidhiidh dhaqan dhaqaale iyo walaaltinimo, taa ciddalo way og tahay. Waxaa kaloo runtii naga dhexaysa xuduud aad iyo aad u dheer oo u baahan in labada dal ay aad iyo aad uga wada shaqeeyaan ilaalinta duurjoogta, oo runtii culays badani ka jiro. Taana waxaan filayaa horena waa uga wada hadalnay wasiirka, waxaana rajeynayaa wada shaqayn intan ka dhow inaan yeelno, insha Allahu tacaala.
Komara Wagjira oo ah madaxa wakaaladda ilaalinta duurjoogta ee dowladda federaalka Itoobiya oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa sheegay in ay wax badan wadaagaan Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sidaa daraaddeedna ay fududahay in si wada jira la iskaga kaashado howlaha la xidhiidha ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta. Laria Marka oo agaasimaha iyo asaasaha ururka CCF oo ka shaqeeya arrimaha ilaalinta xayawaanka harimacadka, islamarkaasna ururkeedu uu soo agaasimay shirkan, oo halkaasi hadal ka jeedisay ayaa iyaduna soo dhoweysay furitaanka shirkan, waxaana ay ka warantay xaaladda xilligan uu ku sugan yahay harimacadka adduunku, iyadoo sheegtay in 90% harimacadka adduunku uu meesha ka baxay. Waxaa kaloo ay ka warantay ganacsiga sharci darrada ee xayawaanka duurjoogta, siiba xayawaanka harimacadka, oo ay sheegtay inuu xilligan la kulmo dhibaatooyin aad u daran. Shirkan oo noqonaya kii labaad ee ka dhaca magaalada Jigjiga ee lagaga hadlo sidii Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalidu ay iskaga kaashan lahaayeen la dagaalanka xayawaanka duurjoogta oo xilligan dhibaatooyin ba'an lagu hayo, ayaa waxaa la rajaynayaa in maxsuulka ka soo baxa uu noqdo mid wax ka tara sidii xayawaankaasi uu nabadgeli lahaa. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, telefishinka qaranka, magaalada Jigjiga.